Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkani oonu ku soo qaadan doono islamarkaasina aanu ku eegi doono habka iyo hanaanka ay magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale uga xuseen bulshooyinka ku kala nool magaalooyinkaasi xuska munaasibadda 26 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka goosatay intii laysku odhan jiray Soomaaliya, islamarkaasina ay dib xornimadeedii ula soo noqotay 1991-kii. Sannad kasta bisha shanaad 18-keeda ayaa waxaa guud ahaan laga xusaa Somaliland iyo qaybo badan oo ka mid ah daafaha caalamka munaasibadda xuska 26 guurada ka soo wareegtay wakhtigaasi ay Somaliland ka goosatay intii laysku odhan jiray Soomaaliya. Ayaa munaasibadani waxa ay kaga duwaneyd munaasabadihii hore. Midani ayaa ahayd mid lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu sannadan 2017 uu soo jeediyey awaamiir ku sahabsan in munaasabadaasi laga dhigo mid lagu taakulaynayo islamarkaasina taakulooyin lagu ururinayo dadkaasi. Sidoo kalena munaasibadda 26 guurada ka soo wareegtay gooniskutaagga Somaliland ee 18-ka Mey ayaa guud ahaanba Somaliland waxaa laga sameeyey dhirbeeris, iyagoo maamulada iyo bulshooyinka ku kala nool magaalooyinka Wajaale iyo Gabileyna ay qayb lixaadle ka qaateen arrintaasi. Aynu ku horeyno magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley iyo sidii looga xusay munaasabadaasi. Bal hadda aynu dul istaagno ugu horrayn goobaha muhiimka ah ee maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ay ka sameeyeen dhirbeerista, goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen goobo aad u muhiim ah oo ay ka mid yihiin saldhigga ciidanka booliiska ee magaalada Gabiley, xarunta wasaaradda deegaanka ee Gabiley iyo goobo kale oo taariikhi ah islamarkaasina caan ku ah dhirbeerista, iyagoo xididadana u aasay dhir aad u tiro badan. Tallaabadaasi oo ah mid lagu filinayo islamarkaasina lagu ayidayo go'aamada iyo awaamiirta madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Digtoonow! Gobolka iyo degmadaba meelaha muhiimkaana laga beero dhirta, dhir laga beero. Ku soo dhowow si aad kelmad uga tidhaahid.
Maanta halkan uga soo jeedinayaa mahad iyo ammaan ballaadhan ciidanka booliiska gobolka Gabiley oo runtii fulinaya waajibaad qaran oo waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu inagu amray in aynu u adeegsanno maalintii 18-ka Mey bannaanbixii ama dabaaldegii aynu u adeegsanno in dadkeenna aynu uga faa'iideyno. Arrintaas oo ah laba qaybood: qayb ay tahay in la sameeyo tabarrucaad loo ururinayo dadkii abaaruhu ay aafeeyeen si ay uga soo kabtaan, iyo beddelkeeda taas oo ah inaynu samayno dhirbeeris oo aynu dhir beerno. Runtii waad u jeeddaan, waad aragtaan ciidanka booliisku sida ay ugu diyaargaroobeen hawshaa inay qabtaan. Gobolka dhammaantiina mashruuca dhirbeeristu waa uu ka socdaa.
Guddoomiye, halkan waxaynu u joognaa inaynu beerno dhirtii aynu ugu talagalnay ama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay in lagaga qayb galo munaasabadda maalinta weyn ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeeda. Dowlad hoose ahaan iyo golo deegaan ahaanba waxaannu qorshaynay inaannu maanta runtii uga faa'iidaysanno, iyadoo howlaha kale aynu isu dambayn doonno insha Allah, qaadhaan ururinta iyo howlihii kale munaasabadda loogu talagalay, inaannu dhirbeerista uga faa'iidaysanno maanta inaannu halkan ku iiba furno dhirta aannu ugu talagalnay in ay uga baxdo magaalada dhinaca galbeedka. Runtii waxyaalaha ay ku tilmaanan tahay caasimadda gobolka Gabiley waxaa ka mida dhirta ku taalla hareeraha waddada galbeed marka magaalada laga soo gelayo, bari marka magaalada laga soo gelayo. Waa tusaale iyo tilmaan iyo qurux iyo haybad u gaara magaalada Gabiley. Waxa Allaha u naxariistee waxa weeye ku taariikhdaa leh oo ku tilmaaman guddoomiyihii hore ee golaha dowladda hoose ee Gabiley, Mudane Xasan Xaaji Yuusuf Rooble, ayaa fikirkeeda lahaa, bilaabay quruxda iyo wanaaggaana isagaa ku magacaaban. Waa sharaf gobolka runtii lagu yaqaano. Si aynu u sii xoojinno, waxaannu ugu talagalnay annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddan qiimaha leh iyo go'aanka uu madaxweynaha Somaliland ugu naxariistay dadkiisa, islamarkaana in maalinta wakhtigeedii lagu qaato.
Dhirbeerista loogu talagalay ayaanu garanay in aynu halkan maanta ku iiba furno runtii, oo quruxda quruxdeeda, quruxdii lagu soo gelayay Gabiley in lagaga baxo, oo geedaha aynu maanta halkaa ka beernay ilaa iyo kala baydh ay is haystaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala geedaha maanta in ay noqdaan kuwo sida aynu maanta Xasan Xaaji Yuusuf Waable ugu xusanno la inoogu xuso, innagoo qarnimadii Somaliland u dabaaldegana inaynu beerno, aynu bilownay.
Anigu ka wasaarad ahaan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo ay tahay 18-kii Mey, maalintii nagu qaaligahayd ee guumaysataaga Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu halkan dhir ku beerayno, islamarkaana aanu gobolka keenay 1000 geed oo halkan lagu beeri doono insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Wixii kale loo baahdana iska daba keeni doono insha Allah. Waxaan leeyahay waa alxamdulilah maanta haddaynu bilaabnay waddadii dhinaca galbeedka u baxaysay, iyadoo dhinaca bariga uun awal ay magaalada ku lahayd. Insha Allahuna si fiican baan u beeri doonaa. Abaarahana tabarucaadkiina way jiraanoo tabarucaadkiina insha Allahu beerista kadib baa la bilaabi doonaa insha Allah wixii anaga nagu aadana dhinacyada.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah innaga oo ku jirna munaasabaddii 18-ka Mey in aynu munaasabadda uga faa'iideyno go'aankii dhaxalgalka ahaa inaynu fulino ee uu madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu 18-ka Mey sanadkan ugu aqoonsaday maalin loogu naxariisanayo dadkii jilicsanaa ee abaaruhu aafeeyeen. Sidaa daraaddeed laga dhigo maalin la ururiyo tabarrucaad lagu kaalmaynayo dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Sidoo kalena ay noqoto maalin aynu wax ka qabanno bilicda deegaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo la beero dhir. Markay sidaa tahay, innagu ka gobol Gabiley ahaan waxaynu nahay gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano gobolka cagaaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay gobol ku suntan beereley. Sidaa daraaddeed innagana waxaa laynaga rabaa, innaga oo magaceenna kor u qaadayna, in aynu ka dhigno gobolkeenna meel goob kastaba ay ka beeran yihiin dhirtu. Dadweynaha reer Gabiley waxaan falayaa guri kasta, goob kasta, meel kasta in laga faa'iidaysto mashruuca. Sida ay noo sheegtay isuduwu, 1000 geed baa laynoo keeni doonaa. Meel kasta in dhirtaa laga beero si aynu uga faa'iidaysano oo waxa weeyaan jiilba jiilka ka dambeeya uga faa'iidaysto. Runtii sida uu maayarku ka dhawaajiyey, waad aragtaan marka la soo gelayo dhinaca bari laga soo gelayo magaalada, quruxda iyo bilicda ay leedahay ama ay ka tilmaaman tahay dalkan ay kaga tilmaaman tahay Gabiley. Ilaahay ha ka siiyo ajri iyo xasanaad maayarkii hawshaas ikhtiraacay. Sidoo kale Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo meeyarka degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka oo iyaguna ikhtiraacay oo ibafuray maanta inaynu dhinaca galbeed ee magaaladana aynu ka samayno qaabkaa dhiraynta ah ee sida dhinaca bariga oo kale. Runtii taariikhdu waa ay xusi doontaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno dhirbeeristaasi, munaasabadaha isbarkan ee u dabaaldegidda xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ahayd mid qaadhan loogu ururinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal, madax dhaqmeed, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladani Gabiley. Goobtaasi oo ay kaga dhawaaqeen qadarka ay ugu tala galeen islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Munaasabadaasi iyo siday u dhacday, daawasho wacan.
ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا به. Abaarta Allah inaga soo jebiyo, Ilaahay barwaaqada ha inoo kordhiyo, iimaanka Allah inoo sugo, awlaadda Allah inoo hagaajo, risaaqda Allah inoo waasixiyo, xukuumadda Allah inoo raajiyo, isdaba socod Allah inaga dhigo, kuwa istaqbala Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika. Mar labaad fursad u heli maayaan malaynayo hadalaan raaciyo. Zamanka cajaa'ibkiisaa badan baa la yidhi, waxaa ka sii daran baa la yidhi bani aadamka wax ku qaadasho la'aantiisa. Xafladan isa soo taaga waxay iigu horraysay tii 60kii calansaarkii, sidaasaan isku soo taagay. Aayadii qur-aanka aayanka akhriyay waan garanayaa, ilaa imika waan xusuusnahay. Waxaan moodaynay inaan janno gelayno. Habeen iyo maalin 24 saacadood koob shaah maanaan cabbin. Wale waxaan moodaynay markaan calanka ka qaadano Ingiriisku naga tago jannaad ruubanaysaan baanu lahay. Show cadaab baabu Ilaahay noo diyaariyey. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa inaan 3% malaha ka noolayn dadkii garanayay maalintaa. Xataa malayne waxaan waxba yarba xukunkiisiyaa barrayntii joogtay baaba yar malaha. Sheekh Cumar Warfaaba yidhaa la yidhi ninka abaarayskii ogaa waxdii maayo, waayo wax wax ku qaataa uu arkay buu leeyahay. Abaanaysku abaar xun buu ahaa. Deedna wuxuu leeyahay ninka abaanayskii joogay uma baahna wacd ee caqli lihi. Dee qolada yaryar mooyaane ninka xukuumaddiisii abirre ogaa alila inaanu wacdi u baahnayn baanu malaynayaa. Laakiin arabakhiyo arabakhi unbay dhashaa. 60kii dee intaan calan qaadanay baan Xamar geynay. Hadda waxaa ii muuqata sidii oo kale in laysmaqli laayahay oo makarafoonada madaxda laga caayo. Waa dee sidaas miyaanay qalad ahayn adeeriya? Haddii madaxda dulqaada la siiyey oo kacaayo iyo ka ammaano iskaga mid noqotay, dee in dadku xishoodo miyaanay ahayn? Rag waaweyn baa xafladda isu soo taagaya. Xataa akhirtu hadday canaananayaan ama caayaan, dee inay u tagaan weeyaan oo yidhaahaan madaxweyne waxaan ka daa, wasiir waxaan ka daa, barlamaantariga waxaan ka daa. Laakiin makarafoonada waxaa kaloo kasii dara weliba waxa la isla soo taagaya haddaanu ree hebel nahay. War maxay kala qaadqaadayaan? Bani aadamkiiba intuu ina soocay buu Somaliland inaga dhigay oo gooni qoys yar. Wax la kala qaadqaado ma innaga ah. Nidaamka aynu ilaalino, ku raagi maayee, nidaamkiiyo dowladnimada aynu ilaalino oo dantu yaanay ka xoog roonaanin dowladnimada. Ta sare ha la ilaaliyo. Marka ta sare suurowdo ayay ta hoosena aslaax noqonaysaa. Laakiin haddaad adu shaksiyadaada maanta halkaad wax ka cunaysuuni kuu muuqato ood xisaabin weydo mar kale, waa ceeb weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Maanta 18-kii May, innaga oo dhulkeennu rooba yahay, aynu xusayno maanta oo aynu ku xusayno qaab qaabkii hore ka duwan, taasna oo uu go'aamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo u damqanaya ummaddiisa maanta si loola qaybsado dadkii ay abaaruhu saameeyeen dhibaatada, si loola qaybsado xuskii ama qaabkii loo xusi jiray 18-ka May in qaab ka bedelan loo xuso la go'aamiyey maanta. Arrintaasi oo aad ka warqabtaan oo lagu xusayo in la ururiyo qaadhaan la ururiyo muddo 45 maalmood oo ka bilaabata maanta Ilaa 26-ka Juun laga gaadhayo waxaa socon doonta qaadhaan ururin. Qaadhaankaasi oo la qorsheeyey in la ururiyo 10 milyan, lacag 10 milyan oo dollara in la ururiyo oo laba siyood wax loogu qabto. Qaybta koowaad waa ogtihiinoo de innagu haddii aynu gobolka Gabiley dadka degannahay, dhowrkii sannadood ee u dambeeyeyba abaaraha si gaaraynu uga warhaynay, ama abaartu innaga ina haysay ama daday abaari soo heshabaa inoo yimid, sida sanadkan imika aynu ka soo gudubnay oo kale. Abaartaasi dadkii ay heshay ama ku xoolo beelay ama ay xoolihii kaga madheen ama ay xoolihii kaga yaraadeen in wax loogu qabto, kuwa beeraha qodan jiray beeraha loogu qodo. Taasi waa qodob, in la xooleeyo oo dadkii ay abaaruhu saameeyeen wax loo taro. Ta labaad, abaarahan soo noqnoqday si looga hor tago in qorshe la sameeyo, qorshahaasi oo noqon doono in ceelal riiga la qodo, in biyo xidheenna la sameeyo, in muxuu ahaayey wax alla wixii abaar lagaga hortegi karayay oo dhan lacagtaa lagu isticmaalo. Sidaa daraaddeed innagu waxaynu ka mid nahay meelaha ugu badan ee u baahan in biyo loo qabto ama biyo xidheen la sameeyo ama beera loo qodo. Sidaa markaa waxaa la ururinayaa marka dadku xooluhu ka baxeen laga soo reebo, dadka ugu badana ka faa'iidaysan doonaa Ilaahay idamkii innaga ayaa ka mid noqon doonaa. Marka maanta marka laga bilaabo waxaa loo baahan yahay wixii ay dowladdu bixinayso iyadu waa gaar ee awalba ay ku bixin jirtay 18-ka May. Wixii qof kasta oo Somaliland uu 18-ka May ku bixin jiray, ka ugu yarbaa xaafadiisa carruurta sida ciidoo kale calamada u iibin jiray. Guri wal iyo albaab walba waa la garaaci doonaa. Qof waliba wixii uu tari karaya uu bixin karaya uu bixinaya. Ganacsatada si gaara waxaa looga rabaa, maadaama ay wixii tahay wax sadaqada oo if iyo aakhiraba ku soo noqonaya wax u taraya, in qof waliba wixii uu bixin karayo uu wax iska jaro oo qaadhaankaa wax lagu daro. Waa ogtihiinoo dee sidaynu u xusi jirray maanta 18-ka May waynu garanaynaa markii durbaanka la tumayey, markii la yidhi sadaqad ha la bixiyana waynadan hoolkii soo buuxin kari weyne. Taasi waxaa loo baahan yahay mudday soconaysaa. Maanta waxay noqon doontaa un iclaam, waa la iclaaminayaa, laakiin cid la dhaafi doonaa ma jirto. Inaynu u diyaargarowno oo wixii aynu ku bixin karra aynu ku bixinno, oo shaqaaluhu bixiyo, oo ganacsatadu bixiso, oo ardaydu bixiso, oo qof waliba uu qaadhaankaa wax ka bixiyo. Akawnnadaa la soo sameeyey baa lagu shubi doonaa. Akawnnadaa waxaa weeyaan guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, akawntkaasuu ku dhacayaa. Akawntka waa halkaa, waa laydiin sheegi doonaa. Guri wal iyo albaab kastana waa la geyn doonaa. Arrintaasi in aada gobol ahaan aynu qayb libaax ka qaadanno, maadaama aynu nahay dadka ugu badan ee rajaynaya waxay wax kaga soo noqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladduna way noo furan tahay. Wixii aan dhaafeen waxay noogu dari doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Qaranka Somaliland ha noolaado. Madaxweynaha qaranka iyo shacabweynaha qaranka ee Somaliland ha noolaadaan. Dadweynaha reer Gabileyna Ilaahay ha nooleeyo. Sida uu guddoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey, runtii maanta waxaynu isugu nimi oo aynu u dabaaldeganaa oo aynu xusannaa maalintii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskii lama joojin, laakiin qaabkan uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay baynu u xusannaa, oo inaga hoolkii isugu nimi, u soo dareernay si aynu 18-kii May u xusno. Waxaan jeclaa ugu horrayn mas-uuliyiin iyo shacab ahaanba inaanu u dirno hambalyo madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba, munaasibadda 18-ka May awgeed. Mar labaad waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaa go'aanka uu madaxweynaha qaranka Somaliland uu ka qaatay Xusitaanka maalintan qaran ee 18-ka Mey, go'aankaasi oo noqonaya go'aan taariikhi oo dhaxalgala, go'aan damqasho iyo naxariis iyo tudhaale u leh shacabkiisa, oo runtii aad dareemayseen inay qaar mucaaridka ka midi uba arkayeenba meel ay ku mucaaridi karaan madaxweynaha. Maxaa ka wanaagsan inuu madaxweynaha Somaliland inoo go'aamiyo dabaaldegii iyo kharashkii nagaga baxayay munaasibadda, dhibaatada iyo duruufaha dadkeenna soo gaadhay inaynu kula qaybsanno? Waa sharaf, waa go'aan taariikhiya. Madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Gabiley, waananu kugu garab taagan. Runtii maalinta 18-kii May waa maalin weyn weeye. Waa maalin mar kastoo ay joogto aynu u baahan nahay inaynu isxasuusinno faa'iidada ay leedahay, oo dadkii joogayna ay uga warramaan dadka aan joogin, si qofka loo dareensiiye qarankan iyo wixii loo soo maray. Qodobaa runtii dadkii goobjoogga u ahaa ay naga odhan doonaan insha Allahu tacaala. Anugu waxaan ka mid ahay dadkii wakhtigaa aan dee aada u sii garanayn. Waxaan xasuusanayaa uun maalintii markii la qaxayay oon kitaab yaroo jiscamaan daaqadda sii dhigtay oon hooyo ku leeyahay hadhow baan u soo noqoni, iyo annagoo dhexda sii soconno waxa weeye qoys aanu dhexda ku kulannay iyo reerkuba biyo laxoox la siday lagu dhuuqayo biyo duqus leh. Runtii way igu sii sawiran tahay, waa intaan ka garanayo, laakiin inta badan dee waayeelkaa garanaya dhibaatadii qarankan iyo waxa weeye loo soo maray. Markaynu xorriyaddeenii qaadannay, si aan ka fiirsi badan lahayn baynu iyadoo qiirayna waddo Soomaaliya ula heshiinay. Tiina waxay keentay, madaxweyne Cigaal markuu ka sheekaynayo, sidii dad waxaan loo baahnay sida ayaa runtii ay Muqdisho ku ahaayeen, lama ixtiraamayn, iyagaa raadinayay shirarka la qabto. Tii waxay keentay markaa wixii halkan ka dhacay bay keentay. Waxay keentay in dad reer Gabiley dee nolosha lagu ololiyo. Tukoo garanaysaan oo dee maanta nool, inkastoo reer Somaliland ay dad aad iyo aad u gobonimo badan yihiin oo ay weli daba taagan yihiin in la xukumo oo dee dadkan wixii uu ka galay loo soo istaajiyo, dhacdooyinkii halkan ka dhacay bay ka mid ahay. Waxaa halkan ka dhacay iyadoo dee dadkeenii aynu garanay inta laysu wada xidho la laayay, dabadeetana halkaa la soo marinaya iyadoo iskarogadu sido oo dhiiggu fadhraqda hayo oo dadkii la dilay dadkoodii loo diiday haddana inay ilmeeyaan. Waa arrintaynu u baahannahay inaynu dareensanaano. Somalilantaa maanta uu sidaa Sheekh Saleebaan sheegaya, intaad TV-ga iska soo istaagto aad madaxweynaheegii caayayso adigoo walaalkaa xaqdarro lagu dilay in loo ooyo baa inagu soo martay. Innaguna maanta waynagaa xorriyaddeenna ayna gaadhsiisay inaynu madaxweynaheenna caay u qorno, inu TV-ga isla soo taagno. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynayna intii dhimatay ee qarankan u soo halgantay, inta noolla Ilaahay sharaf iyo karaamaha ku nooleen. Munaasibadda runtii iyo qiimaheeda intaasaynu iska odhaan. Marka loo yimaado maanta, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambaliyaynaa. Awal 18-ka May munaasibada aad iyo aad u ballaadhan baynu samayn jirnay, saacaddoona kale khayriyadaynu isugu iman jirnay, cidimay hadhi jirin, carruur iyo ciroolaba. Madaxweynuhu isagoo ku xisaabtamaya duruufaha dalka ka dhacay labadii sannadood ee ugu dambeeyey, 2015 aakhirkiisii iyo 2016 bilowgiisii, abaaro ba'an baa ka dhacay gobollada galbeedka oo Gabiley ka mid tahay. Runtii waynu ogeyn, dee waa ka qayb qaadateen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa waxaa timida in gobolladii bariga ay ka dhacdo 26 2016-kii aakhirkiisii ilaa 2017 oo ay ilaa maanta taagan tahay. Waxay keentay ilaa 30,000 tiro ah oo dadkeennii bariga deganaa inay nolol iyo ina soo door bidaan. Waanu idinku hambalyaynaynaa maamul ahaan doorkii dadweynaha reer Gabiley ay ka qaateen gurmadka abaaraha. Runtii sharaf iyo karaamo. Shirkii u dambaysay eenu la yeelanay guddida taakulaynta abaaraha heer qaran waxay noo sheegeen gobollada Somaliland gobolka uu number one ka galay taakulaynta abaaraha inuu gobolka Gabiley yahay.
Runtii waa sharaf aynu wada leenahay. Dadka waynu sooriyeynay, noloshaynu la qaybsannay, xitaa waxay noo suuro gashay wixii yaraayay noo soo baxay ilaa cidhifka bari ee Somaliland in xoolahoogii ay ku kacaan. Caleen baynu dirnay, caleentii min Burco, Ceerigaabo ilaa Laascaanood baa la geeyey. Waa karaamo aynu leenahay runtii, waana wanaag iyo sharaf dadka reer Gabiley ay ku suntan yihiin. Duruufaha nololeed ee dhacay awgeed, wuxuu madaxweynuhu go'aamiyey in 18-kii May kharashaadkii ama dowladda kaga baxayey ama shacabka kaga baxayey in loogu talagalo wax lagaga tabaabushaysto abaarta iyo wax dadka iminka sida tooskaa u saamaysay loogu gargaaro. Guddiguu madaxweynuhu sameeyey, sanaaduuq baa la sameeyey. Waxaa loogu talagalay 18-ka May ilaa iyo 26-ka Juun oo maalintii gobonnimada ah, muddadaa u dhaxaysa inaynu qaadhaan iska ururino oo carruur iyo ciroolaba, shirkado, ganacsato, aqoon-yahan, shicib, dhammaanteen inaynu wixii aynu la bixi karno la baxno, dabadeetana guddidaasi ay qorshayso. Laba qodob baa markaa looga golleeyay. Qodob waxa weeye dadkan ay iminka abaartu saamaysay in lagu taakuleeyo oo ama lagu xooleeyo ama saacado loogu qodo. Qodobka labaadna waxa weeye, Ilaahay naguma keenee, hadday sii socoto in laga qorshaysto abaarta oo ama dhaamam la qodo ama biyaha la xidho ama mashaariic kaloo noocaasa looga faa'iideeyo. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana sadaqatu jaariya. Halkaa doolareed la baxdo ee waxaa loogu waxa weeye talagalay lagu fuliyaa waa sadaqad kuu soconaysa weeye. Marka waxaan ugu baaqanaa shacabka reer Gabiley, sida aynu tii horeba uga qayb gallay taakulaynta, inaynu qaadhaankaana door weyn ka qaadanno. Waxaan idinka mahad celinayaa sidoo kale dhirbeeristii aynu maanta samaynay, inkastoo dhirta badankeeda ay naga soo habsaantay, iyadana la beeri doono oonu jecelnahay guri kastaaba inuu geed beero, iyadana inaan doorkeeda runtii aad ka qaadataan. Dhallinyar baa runtii aan u mahad celinaynaa iyaguna gruubkaa ka mid ah oo Sansaf iyo Soonyo dhallinyarta ka mid ah, ilaa 30 dhalinyaro oo mutadawacnimo ku shaqayn doono, kaadharkan qaybin doono, guri guri iyo meherado u gaadhsiin doona nambarada. Ahmiyaddeenu maanta waxa weeye marka in aynu culayska saarno inaynu door weyn ka qaadano qaadhaankaas oo aynaan dhayalsan, oo xitaa Rabadaan baa timi iyo sakadii aynu sanaaduuqdaa ku shubno si ummaddaynu ugu badbaado. Farriintaanu diranaa waxa weeye qaadhaanka ayaynaan dhayalsan. Masaajidada sanaaduuq baa la dhigi doonaa qufulan oo guddidaasi maamulaso, oo 18-ka May laga bilaabay ilaa 26-ka Juun masaajid walba sanduuq baa ooli doona. Markaa masaajidka ku soo tukanayso, marka kale suuqa iska joogto, $1 oo waxba kaa dhimayn ayaa sanduuqaana laga yaabaa inuu wax weyn taro. Markaa taasaynu isku boorinaynaa maanta. Guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka iyo maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka runtii arrintaa iska xil saari doona, sii socodkeeda iyo ka warhaanshaheeda iyo dhalinyarta. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Maanta howlkan waxaanu aad iyo aad u jeclay ganacsatadii Gabiley inay soo camiraan, waayo qaadhaan baynu bixinaynaa. Qaadhaanka cidda ugu badan ee lagu tuhmayaana waa ganacsatada. Aad Ilaahaha ka abaalmariya inta joogta, laakiin maamul ahaan laba qodob baanu ugu talagalnay markaa inay ku kala mudnaadaan. Waanu la shirnay, waanu la hadalnay, waanu wacyigelinay, halkanaanu kula ballannay. Waxaanu ku nidhi soo tashadoo wixii aad kaga qayb galaysaan hawshaasi dee berri waa laydinka fadhiya. Inay wada yimaadaan baanu runtii filan, laakiin badankoodii nooma muuqdo wejiyadoodii. Xasan Yuusuf Warmahayaa runtii hawshaasi halkan ka sheegi doona. Cid kastaa wixii qaadhaan ku darsanasana halkanay ka sheegi, laakiin mid baanu sheegay: qofka ganacsade ee halkan maanta jooga waxa weeye wixii isagu maskax ahaan iyo tala ahaan iska go'aamiyo inuu bixin karo ayuu bixinaya. Habbiina waanu kaga nahay, waanunu ku faraxsannahay, waana laga guddoomaya. Laakiin ganacsatada ima weyday waxaanu halkan uga sheegaynaa in la xukumi doono oo maamulku u qorshaynayaan waxay bixiyaan, taasina qasab lagaga qaadi.
Maalintan May waa maalintii qarnimadeena, waa inay inooga tilmaanaato wax kale oo dhan. Hawsha la qabanayaana waa hawl qaran weyn. Qaadhaanka la bixinaya iyo lacagtaasi ilaa 10 milyan baa la qorshaynaya, waanay ka badan kartaa. Lacagtaasi waa lacag qaran. Markay soo baxdana gobollada Somaliland mashaariicaha runtii weliba waxaynu filanaa, maadaamaynu nahay dad beeraleeya, inta ugu badan inaynu ka faa'iidaysano. Markaa runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ganacsatadana intaasaanu ku kala fadilanaa. Soo xaqna uma leh? Ninka inoo yimid wuxuu garanayo inuu bixiyo buu xaq u leeyahay. Ninka inoo ima waayina inaynu xukunno inuu xaq ugu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aynu xasuusnaano niyadda ku haynuun ka qaybgalka waxa weeye qaadhaankaasi. Asalaamu calaykum.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii bulshada reer Somaliland ugu qiimaha badnayd. Waxaan ugu horreyn halkan munaasabadda 18-ka Mey ee goodhisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkan oo hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, saddexda gole qaran, dhammaan bulshaweynta reer Somaliland dhammaanteed, bulshada reer Gabiley. Waxaan leeyahay maanta waa ciid mubaarak, waa maalintii qarannimada gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo noqdeen 1960-kii, sanad guuridii 26aad. Marka maanta waynu 26 jirsanay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u aqoonsaday in kharashkii iyo dhaqaalihii lagu bixinayey dabaaldegga 18-ka Mey in lagu xuso oo loo ururiyo dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen iyo duruufihii ay abaartu inoo geysatay sidii looga soo kaban lahaa, kharashkaa lagu bixiyo lacag aad u fara badan oo 10 milyan oo dollarna loo soo ururiyo oo dadka reer Somaliland ku bixiyaan abaarahaa sidii wax looga qaban lahaa, oo weliba lagu samayn lahaa waxyaabo ka hortegaya inay abaaro dambe nagu dhacaan, oo dadka loogu qabanayo dibudejin iyo in la qabto waxyaabo faa'iido u ah dadka oo lagaga hortegaya xagga abaarta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fikirkaa wanaagsan ee ummaddiisa u soo bandhigay. Xus la xusana waa xuskii ugu qiimaha badnaa. Maanta waxay ahayd inay dadweynaha reer Gabiley dhammaantood ka soo qayb galaan sida awlow ka soo qayb gelayeen munaasabadda 18-ka Mey, oo ay ugu deeqaan qaadhaanka ay bixinayaan dadkoogaas ay abaaruhu saameeyeen. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ummadda reer Somaliland mar walba waxay samaysaa oo ay ku howlan tahay inay isku tashato. Waxaana iyadu qabsanin uma qabsoomin. Aqoonsiga innagaas aqoonsannay, markaynu inagu is aqoonsanno, aynu inagu is caawinno, aynu inagu iskaalmayno, wax kalenu u baahanahay ma jirto. Taasaynanu u baahanahay inaynu maanta wax ka qabanno. Qaadhaanka la ururinayo, annagu dowlad hoose ahaan mar walba lacag baanu ku xusi jirnay oonu kharash baanu ku bixin jirnay ee dhiilmeya oonu ku xusi jirnay. Kharashkii aanu ku xusi jirnay waxaan ugu talagalnay oo aanu ku bixinaynaa ka qayb qaadashada qaadhaanka loo ururinayo abaaraha. Waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa in shaqaalaha dowladda hoose mushaharkooga ay qaadanayaan laga jari doono, ay iska bixinayaan qof waliba lacag dhan 10 milyan. Dhammaan shaqaalahoo dhan lacagta laga jaraya ay noqon doonto lacag 10 milyana, qof walbana intii qabata laga goyn doono. Xogay ahaan anigu 1,500,000 ayaan ku darayaa. Marka lacagta shaqaalaha dowladda hoose waxay noqonaysaa 15 milyan, waxay noqonaysaa milyan iyo 11,500,000. Marka labada lacagayo ayaanu kaga qayb gelaynaa. Qaybta ugu weyna dowladda hoose mar walba leh, hadday tahay dad la soo abaabulayo, hadday tahay dad wax laga ururinayo, hadday tahay dad loo kacayo. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ah ee meheradahoogii maanta fadhiya, aad waxaan ugu mahadnaqayaa ganacsatada ka tirsan ururka Samakaal oo mar walba iyagu u heelan oo waqtigooga u lumiya siday bulshada reer Gabiley ugu qaban lahaayeen waxyaabaha horumarka. Maantana qayb lixaadna ka qaatay inay u yimaadaan oo ka soo qayb galaan sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen taakuleynta abaaraha. Waxaan leeyahay nin waloo meeradaada fadhiyow, waa lagu soo xukumayaa, meeshana lagugu imanayaa, lacagtaana lagaga qaadaya. Qof loo dhaafayaa iyo qof laga tegaya ma jirto. Lacagtaa la qoondeeyey ee madaxweynihii ku dhawaaqay waa lacag laga doonayo dadweynaha reer Somaliland. Qof lagu dhaafayaan ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu xusaynaa sanad guuradii 25aad ee dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland.
57 sano ayaa ka soo wareegay markii aynu hellay calan madax bannaan, laakiin inaga lumay. Way gaboobeen kuwii kolley 60kii. 57 sano maanta ninka jiraa kolley waa xilligii dadku halka ay jeshka dambe gelayay, laakiin laynooma waayin inaynu xornimada aynu 60kii aayar hellay inaynu iska sii haysanno, ku caanamaalno, ku dhaqanno. Waxay naga dhacday god madow. Waxaynu dib ula soo noqonnay 1991kii. 26 sannadood bayna haddana adduunku uuna inoo aqoonsan xinjirihii cascasaa ama dagaalkii ama daarihii dumay ama dadkii la duudsiyey oo aanaynu weli allaankaa garowsho helin. Waxaana la eegayaa kolley waa xikmad rabbaaniyaa ku jirta, samirkeennaa la eegaya. Miyaynu ka daallay Somaliland? Miyaynu ka daallay Somaliland? Maanta dadka cadowgeenna ee dibadda inaga jooga, midi waa gudaha, laba dhinac baa wax laga eegaa, midi waa dibadda, midna waa gudaheenna. Gudaheennu waynu ku qanacsannahay, waynu ku faraxsannahay inaynu dadkeenna abaaraysan takallayno. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland oo qof kasta oo caqli leh maanta qalinkiisa oo halkii maanta masayrka ummadda ugu sarraysay Ilaahay u dhiibo. Ilaahay baa wax walba xikmadiisa og, laakiin dibadda hanu yara baxno. Dadka inaga soo horjeeda ama sayrkeenna inaga soo horjeeda dibadda haynu baxno. Maanta Xamar waxaa laga leeyahay ama hadhowa faysaska waxaad ku arki doontaan Somaliland oo ka caajistay goonisutaaggii Somaliland. Miyaynu u damqanaynaa kuwa? Miyaynu ka damqanaynaa qarannimada Somaliland? Miyaynu ka caajisaynaa qarannimada Somaliland? Waxaynu leenahay calan, waxaynu leenahay ciid, waxaynu leenahay lacag, waxaynu leenahay astaan qaran. Intaa markaynu leenahay, adduunka kale caadiga ah ee maanta jira wuxuu qirayaa ama qirsan yahay inay Somaliland tahay meesha ugu xasiloon, ugu nabadgelyada badan, horumar fiican ka socdo, dadkeegii ismaqleen, dadkeegii ishanteen, meel fiican maraysa. Waa adduunweynaha reer caalamka. Laakiin walaaladeennii Soomaaliya ee hore inoo dulmiyey maanta dulmigii ku daran bay ku jiraan. Labadii sane u dambeeyey waxay soo qaadeen dagaallo fara badan oo xagga siyaasadda ah. Kolley inta badan gudaheena isku mashquulay. Runta marka laga hadla, dadkeena Somaliland inteena badan gudaheena isku mashquulay, laakiin Soomaaliya habeenkaamay mashquulin. Hadday islaynayaan, hadday isdilayaan, hadday iscunayaan, hadday isgoobayaan, waxay heshiis ku yihiin dagaalkaaga. Taas runtii maaha. Waxay heshiis ku yihiin dagaalkaaga, waxay heshiis ku yihiin inay ku dibindaabiyaan, qarannimadaadana ragaadiyaan. Inaguna waa inaynu intaa in ka fog yeelanno. Waa inaynanu inagu wixii Soomaaliya ka socdee dad raydays ka socda waxba ma yeelayno, waxbana uma geysanayno, laakiin dagaalkaa ay nagu hayaana siyaasadda ku ka daran baan gelaynaa. Inaguna waan la dagaalamayna ano ilaa Somaliland la ictiraafo, iyaguna sidaa bay ahaanaya. Taasi kolley waa arrin jiraysa.
Walaalayaal, haddii aan ka sheekayno annaga eeg, aniga oo Cabdisiyaaro oo aad taqaanaa, weligay kama sheekaynin calankan waxaynu u soo marnay iyo waxaan indhahayga ku soo arkay, balse waxaa iman doontaa maalin aynu ka sheekayno haddii Ilaahay oggolaado. Xafladdan 18-ka Mey waxaan ka tirinayaa gabay la yidhaahdo Allamagan oon ugu talagalay 18 May, 18-ka Mey, yacna qiimaha ay leedahay. Gabaygaasi marka aad dhegaysataan wuxuu ka warramay ka soo bilaabmayaa 60kii aynu mugdiga gallay iyo siyaasaddii qalloocsantay. Waxaad mooddaa in aan la joogayba marka aan tirinayo, oo waxaad garan kartaan dee maan oran aabbahayba door buu ahaa berigaa. Haddana ma garanaysaa, haddana abwaanku aragti rabbaaniyuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maskaxda abwaanku marka ay furfuran tahay wax laga faa'iidaysta. Maskaxda abwaanka ayaa ugu fiican baan aaminsanahay. Waxa weeye dalka horumarkiisa kuwa tilmaami kara, kuwa dadka wax nacsiin kara, waxna jeclaysiin kara weeyi, waxaanay dadku arki karin kuwa keeni kara weeyi. Waxyaabo fara badan baa jira. Haddaba haddaan idinku horreeyo gabaygan Allamagan la yidhaahdo, bal u fiirsada. Waxa loo baahan yahay on in yar waxaan la horta dadweynaha Somaliland meel kastoy joogaan ilaa waxaan ku idhi Saylac, Iyo Laascaanood maalin kasta waa laygala soo hadlaayo, waxaa la yidhahdaa gabaygaagii baanu dhegaysanaynay, Abwaan Cabdi Siyaaro, telefoonkayga inta haysa noolow. Bulshada shacbiga samcad wanaagsan iyo waxaan ku haysanaa karaamo aad qaalay u ah. Dadkuna waa muwaadiniinoo waxay jecel yihiin, yacna waxay si fiican u qaataan suugaanta, laakiin xagga maamulku sida runtu ay tahay waxa weeyi abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo muwaadiniinta ilaa heer madaxweyne, ma garanaysaa, weli aad iyo aad looma dhisin mooraalkooga. Gabaygan haddaba Allamagan la yidhaahdaa wuxuu u bilaabmayaa sida tan: Ingiriis markuu naga tegeen madaxa bannaananay, Ingiriis markuu naga tegeen madaxa bannaananay, maalintaan Ingiriis markuu naga tegeen madaxa bannaananay, maalintii mugdigii naga hadheen, Ingiriis markuu naga tegeen madaxa bannaananay, majaaraha raggii noo qabtaa seegay marinkeeye, intii magicii Soomaali weyla noo maqar saaray, intii magicii Soomaali weyla noo maqar saaray, intii maxabba ay jiidhayee layska mira qoday, ayuunbay muquuna uu baxsheen mahoolidoodiiye, mashaaqiyo waxay kala kulmeen midaan la eegayne, maalintii mugdigu naga baxeen madaxa bannaananay, may baan xornimo qaadanoo loo mashxaradaye. Allah magane Somaliland muqadis weeyaan. Allah magane Somaliland muqadis weeyaane. Haddii muumin meel bahallu galay micida u saaro, muruqyadii laxaadkiyo hadduu mijoogka nafubo, malagii haddii aanu geline mawle u miciimo, haw maalayn inuu maalin kale meeshii tegayaye. Maskaxadiyo qalbiga waxaa ku mudan miliilihiisiiye, haw malayninaan mooganahay taadna mariseene, haw malayninaan maalin kale marin habownaye, haw malayninaan ku muhdoodii mashxaradaye. Maalintii mugdigu naga hadheen madaxa bannaananay, may baan xornimo qaadanoo loo mashxaradaye. Allah magane Somaliland muqadis weeyaan. Lixdankii midnimo laygu siray majaarihii beenta, lixdankii mugdiga aan gallen mudhka bixi weynay, lixdankii masiibadu yeesheen murugoo soo laastay, maskaxadiyo qalbigan waxaa ku mudan taadna mariseene. Maalintii mugdigu naga hadheen madaxa bannaananay, may baan xornimo qaadanoo loo mashxaradaye. Allah magane Somaliland muqadis weeyaan. Allah magane Somaliland muqadis weeyaane. Malaayiinka badan mudane iyo madaxdaad layseene, malaayiinka badan macallin iyo muftigaad layseene, malaayiin qofoo magaclaaban midh laga hayne, markii maal waxaan haysan iyo moodkii la idleeyey, masaakiinta waa tii la yidhi mikuu kiciyaye, madaaficdii goobtiyo markuu taankiina muquurtay, markay murugtay xaajadu intaan talaadii miisaanay, mitiid iyo dagaal baa la galay maalmo gudahoodii, milaatarigii wan caydhsan iyo macangagintiye, maydkooga waa tii la wadhay mooni subaxeede, waataan midida kaaga furay madfaca sarrayde. Maalintii mugdigu naga hadheen madaxa bannaananay, may baan xornimo qaadanoo la mashxaradaye. Allah magane Somaliland muqadis weeyaan. Masiibadii colaadeed markuu mawle naga saaray, maalintaan mulkinay dowladnimeen may xornimo qaatay, Madashii Burciyo Boorame la isku mandhafin, wax kastoo na soo maray markii muddo la faleeyey, shacbigoo midaysani wuxuu mowqifku caddeeyey, May baan xornimo qaadanolo mashxarada. May baan xornimo qaadanolo mashxaradaye, macangagii sidii loo ridiyo muruqu waxa noo sheegtaa, madmadowgii wuu nagaa bixiyo murankii belede, macsuun weeyi Somaliland mahad Ilaahaye, midhihii shacbigu beeray baa laga macashaye, maalkoo irmaan buu dadkii nabad ku malaye, maasha Allaahu yee rabbay mahadi gadhaye, maalintii mugdigu nagaa hadheen madaxa bannaananay, May baan xornimo qaadanolo mashxaradaye, Allah magane Somaliland muqadis weeyaan. Musuq maasuq uma baahnin iyo makhadiyo tuuge, markay doorashadu taagan tahay waan ismaqalaye, marbaa miduu shacbigu doortay baan madasha keenaye, madaxweyne aan muran lahayn mawle nagu deqiye, masaakiinta waan caawinaa makhluuqu dhammaantiye, martidiyo waxaan sooraynaa, martidiyo waxaan sooraynaa magan Ilaahaye, maalintii mugdigu nagaa hadheen madaxa bannaananay, May baan xornimo qaadanolo mashxaradaye, Allah magane Somaliland muqadis weeyaane, Allah magane Somaliland muqadis weeyaan. Somaliland ay nimciyo nabadiyo nimciyo nabad nasriyeyba ku siiyo, ku siiyo nimciyo nabadiyo nimciyo nasriye nasiyo, nasiyo nimciyo nabadiyo nimciyo nasriye nasiyo, hoyde hoyde nabadiyo nimciyo nabadiyo nimciyo nasriye nasiyo, nadiyo nimciyo nabadiyo nimciyo nasriye nasiyo. Edhinmayba dhinmayba edhinmayba maniyo ubaxlay ugu maxsuumo, edhinmayba maniyo edhinmayba maniyo ubaxlay ugu maxsuumo, hoyde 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 edhinmayba maniyo dhinmayba maniyo ubaxlay ugu maxsuumo, maxsuumo edhinmayba maniyo dhinmayba maniyo ubaxlay ugu maxsuumo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala ee isku keenay ee hoolkan dowladda hoose, innaga oo si nabadgelya ah oo degan oo qurux badan u gudagelayna xafladdeennan. Mahadda Alle markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo ka degmada, hogaamiye dhaqameedka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Walaalayaal, waxaan doonayaa kolley xafladdu gunaad bay yeelan doonta insha Allahu tacaala, oo salaadiintii baa inoo fadhida, uqaasha inoo fadhida, waxay xidhi doonaan insha Allahu tacaala gebagabada xafladda qaybteeda dambaa kolley xidhitaan bay yeelan doontaa. Marka waan ka cudurdaaranaynaa inaan soo qadino dadka halka yimid waa dad baa meheradale. Marka waxaan rabnaa in chance baa naga lubin. Walaalayaal, intaana gudagelin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo laba fariimood. Ta koowaad, waxaan doonayaa inaan ku hadlimariyeyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo mar walba la socda xaaladda dadkiisu ay marayaan. Xaqiiqatan waa madaxweynihii koowaad aan odhan karno inay isaga oo qaranka ugu sarreeya iyo bulshada kuwa ugu hooseeya intay tala mees isu soo fadhiistaan yidhahdaan bulshadana sideen u badbaadina. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa maalintan May oo maalin weyn ahayd oo siyaabo kala duwan xafladda loo maamuli jiray in dhinaca khayrka uu u jeediya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ka cudurdaaranaynaa oo xafladda maanta aan ka muuqanin dadka inta badan khayrka u sheegi jiray waxay maanta inay usoo horreeyaan oo xoolahooda bixiyaan. Taana waa ka cudurdaaranaynaa. Fariinta kale aan ka gudbayna halka waxaa weeye, dadka reer Gabiley 8 bilood bay hadda waxaa la deganaa dad ku dhow 30,000 oo qoys. Walaalayaal, Oo aynu soo haynay oo aynu waxa weeye dhibaato badan la soo marnay, inta hadda inagu hadhay oo ay nala sii joogaan, fariintaan gudbinaynaa waxa weeye in loo dul qaato oo xilligii beero qodaalkaynu galnay, beeray waynu qodaynaa, dhulkaasi anana wuu yaryahay. Intay nala joogtaa, intay inaga guurayaan, waxaan rabnaa inaan fariin dadka miyigaa u dirno oo aad gaadhsiisaan in loo dul qaato oo loo samro oo sidii hore ee aynu karaamne loo karaameeyo. Walaalayaal, intaanan xafladda hadda soo gelin, kule aniga Sheekh Saleebaan hadda halkan 10 baa nala joogay, iminkana way baxeen. Dadkaasi waxay doonayaan in guryahoodii la gaadhsiiyo la rabo, way guuri kari waayeen, waana sababaha loo qabtay xafladdan. Walaalayaal, waxaan u fadhinaa waa sadaqa jaariya, waa sadaqa jaariya weeye oo waxay naga sii horeeya wa inama alacmaalu binniyaat, qof kale waxa uu niyoodo unbuu leeyahay. Waxaan doonaynaa walaalayaal oo halkan maanta laisku keen yeedhay, gobolka oo dhan bay ka socotaa, Somaliland dhan bay ka socotaa. Barasaabku wuu maqan yahay, Wajaala buu joogaa, guddi taakulanta qayb baa joogta Wajaala. Innagana maanta waxaa laynaga rabaa inaynu doorkeena ka qaadano. Laba arrimoodba weylada arrintan. Waa ta koobaad, waa sadaqo kaasii horeynaysa oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa taala maalinta qiyaamaha oo ajar iyo xasanaad kaa siinayo. Ta kale labaadna waxa weeye waa inaad ku badbaadiso walaalkaa oo baahan oo noloshiisa suurtageliso. Sidaa aawadeed dad badan baa halkan fadhiya, way maqan yihiin xaqiiqatan, dad fara badan oo ganacsatadii way maqan yihiin. Ganacsatadu dee kuwa waaweyn, baqaarada waaweyn luma, ganacsata hoose baa jirta, dumarkii baa maqan, khudaarleydii baa maqan, kiibileydii baa maqan, bacadlihii baa maqan, jaadlihii badankiisii baa maqan, dukaanleydii baa maqan. Marka ganacsatada badankeedu way maqan tahay, laakiin taas waxay u taallaa insha Allahu tacala reegba dawas garanayaano nin walba halkiisa lagu toogi doona. Waxaan rabnaa maanta oo idinka codsanaynaa oon leenahay 18-ka miya dambena Ilaahay subxana wa taala nabad iyo badbaadina ku gaadhsiiyo. Barnaamijkeenna qofka ugu horreeya ku furanayno oo sadaqa muhim oo muuqata horta inoogu aftixaabaan u baahannahay. Sadaqadana way bannaan tahay qofku intuu isa soo taagaa inuu idhaahdo waxaasaan bixinaya, isaga oo niyadiisa isagu wanaajisanaya. Qur'aankana way ku soo aroortay, nebigana way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa maanta oo la isku keen yeedhay, may ahayn sacab maanta la iskuma keen yeedhin, mashxaradna umaynaan iman, ciyaar umaynaan iman. Maanta waxaynu u nimid waa fundraise, inaan wax bixinno, inaynu lacag bixinno. Waxaan doonaynaa, codsanaynaa odayaashii magaalada, cidda ugu horraysa ee halkan isa soo taagta oo sadaqada ugu muhiimsan noogu ballan qaadoo loo duceeyo isaga iyo ubadkiisaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyo baanu codsanaynaa, waana u dacaynaynaa. Qofka ugu horreeya ee xafladda inoo furaya waanu codsanaynaa inuu soo kaco, halkan isa soo taago, deetana waa la qorayaa, inkoodiskina waa yaallaa, gacanta isa soo taago, waa u ducaynaynaa, shirkadihiina waa joogaan. Baaraka Allah fiikum.
Waa maalintaa uu inooga sheekeeyey maamulku. Marka hore waxaan isku soo taagay inaan madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo golayaasha qaranka iyo maamulka gobolkeenna heer degmo iyo heer qaranba, guddida taakulaynta abaaraha, inaan halkan hambalyo uga diro iyo ummadda reer Gabiley ee dadweynaha ee rag iyo dumarbale. Marlabaadka waxa weeyaan albaabka waa la furaaye, inaan albaabka furo oo sadaqadu yaraan ma lehe aan ku dhawaaqno, way soconaysaa ee wixii karaanka iyaga aan ku dhawaaqno ayaa ay tahay. Madaxweynaha qaranku aan ku horreeye, waxaan u malaynayaa beryahan dambe waxaa ka socda ninku markuu dee waqti jooguhu weynaado, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa la odhan jiray waa sii gaabinayaa, laakiin isaga madaxweyneheenna naxwadii iyo xikmaddiiba maalinba maalinta ka dambaysa iyo guulaha uu sannadahan dambe ka soo baxay ee isdabajoogga ah ee horumarinta ah iyaa kuwa dhaxalgala. Kuwa ka dambeeya waxaan u malaynayaa inay gaadhi waayaan guulaha loo dhigay halkuu galaaska dhigay, ma og tahay. Waxaan leenahay waa guul, waanu kugu garab taagannahay, jiroo joog, waanu kugu hambalyaynaynaa. Wax wanaagsan baad ummadaada maanta u horseeday, waayo maalin maanta ay ka habboon tahay wixii la bixin jiray ma jirto. Maalina dadka iyo ummadda iyo duunyada iyo dalkaba wuu daneeyey. Ilaahay ha kaa ajirsiiyaanu ku leenahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay, intaanan ku dhawaaqin, waxaynu nahay beeraley.
Anuu shalay kormeer baan soo sameeyey ilaa Ijaara, ilaa Goray, ilaa Boodhley, ilaa Kalabaydh. Waxaan ka bilaabay jameecada. Dhulkaasi aan maraynay wixii sii jeeda mooye waxa kale wuu rooban yahay, aad iyo aad buu rooban yahay. Laakiin waxii dadku qodan karo iyo yar waxaynu la yidhaah maxaa kuu bahoro ah. Innaga waxay noo bahoro ah beeraha oo loo aayay oynu innagu ku nool nahay, oo haddii ay abaari dhacday loo aayay. Waxa weeye hadday dawlad tahay iyo hadday maanta adduunka la ururinayo tahay, waqti baa la beeraa 2 bilooda, labada bilooda wax la beero way naga tahay 35 maalmood way tegeen. Wixii beeraha loo qoondeeyey 45-kaa maalmood qaadaan ururinta ma sugi karaan. Qodobkaa waxaan leeyahay waa codsiyaha loo dedejiyo. Qodobka labaad, waxaan anugu ku deeqay bil mushaharkeed inaan bixiyo bishaa afraad ee ina dhaaftay ee mushaharkeedu yaallay inaan bixiyaan bixiyey, anigu waan ku deeqay.
Waajib caaqilkii waxaan ka codsanayaa sida uu noogu horreeyey waayeelkeenna Caaqil Cabdi Cumar Warsame in mushaharka cuqaasha dhammaantood ay ku deeqaan maanta taakulaynta. Anuguna waxaan kala mid ahay Cabdi Cumar inaan mushaharkayga bisha afraad aan ugu deeqno taakulaynta abaaraha. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Inaan qaadhaanka loo ururinayo abaaraha ee lagu dejinayo inaan ka qayb qaadanno. 18-ka May waxay ka dhalatay markii ay beelihii deganaa gobolladii waqooyiga Soomaaliya markay burburtay, odayaashii dhaqankii isku tegey ee gartay inay xorriyaddoodii la soo noqdaan, ay aasaasaan Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka dhalatay. Maantana waxay taagan tahay 26 sano, 26 jir weeye. Waad ogtihiin inanku markuu 26 sano jiro waa qaangaadh, looma baqayo. Somaliland maan u baqanaa maanta? Looma baqayo. Waa wiil qaangaadha, qaangaadh oo 26 sano jira. Waxaan ku bogaadinayaa dadweynaha reer Somaliland inaan nabadda ilaashanno. Ragga meelaha ka qaylqayliya ee waddanka cambaareeya ee dowladnimada cambaareeyana waxaan leenahay wax alla waxa tiin ma jirto. Qaranku wuu dhaqaaqay. Ninkii soo fuulayana ha soo fuulo, ninkii ka dhacayaana way u bannaantay Xamar iska tago. Marka wax kale umaan kicin, waxaan u kacay keliya inaan anna ka qayb qaato qaadhaanka maanta loo ururiyo dadka taakuleynta abaaraha. Annagu haddaanu salaadiin nahay weli mushaar ma qaadano, dowlad waxba nama siiso. Cuqaashu waa kuwa iyagu dee ku taageeray mushaharkoogii, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniguna sultaan ahaan anoo iska jaraya waxaan ku taageerayaa $100 ayaan doonaya inaan kaga qayb galo.
Kaasi wuxuu yihi $500 baan qaaraanka kaga qayb gelaya, ha loo qoro. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo rabaa in raacsiiyo ganacsada Kiis Xaaji Muuse Khayralaas iyo isna wuxuu isdaray $300. Insha Allahu taala Ilahay maalka u barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Warka Fatxiya.
Horta awala waxaan idiin sheegaya waxaan keenay 1000 geed oo gobolka o dhan loo qaybinayo. Qof walo oo doonaya inuu beerto geed godkiisii qodo, beri waa Jimce, safka wada kaalay haddii Ilaahay ka dhigo. Ta kale, anuu dee ganacsatana waan ahay oo waad wada taqaanin ganacsato dee wax ganacsigayguna wax yaroo kooban, waxaan bixinaynaa $50 haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan rabaa halkan inaan ka yeedhino Maxamed Iidaan Axmed oo ka wakiila shirkadda Beder. Waxay ku deeqeen $1000. Allah barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa Mawlud Axmed Cali oo ka wakiila shirkadda Alkhaliif, isna wuxuu bixiyey $300. Allah ha barakeeyo, isagana ha loo ducayo. 1,400,000 oo shilin, 1,400,000 oo Soomaaliya. Waxaa kaloo isna u ducaynana Abwaan Cabdi Siyaar oo gabaygii lacag loogu daray. Waa askariga arkaysaan, qalbigeenu lulay, $20 wuxuu ku deeqay abaaraha. Aad iyo aad u mahadsan. Raalli ahaada, Wax yar jaaniska hala yarsugo, wax yar raalli ahaada. Xogayaha dowladda hoose marka la isugu geeyo kharashka holan ka dhawaaqay, Allah barakeeyo, isaga waxay noqotay waa 11,500,000. Kharashka dabaaldega ay ku bixin jirtay dowladda hoose waxa weeye 50 milyan. Iyaguna waxay kaga qayb qaateen gurmadka dib u soo dejinta dadka abaaruhu aafeeyeen. Ninka la yidhaahdo Buraale Cawi waxa uu bixiyey ganacsada $50, isagana Allaha barakeeyo. Waxaan jaaniska siinaynaa cidda kale ee taagan haddaan wax qaladnay xogayaha dowladda hoose dib baan usii doona insha Allahu tacaala.
Waa sax weeyaan, anigoo ah shaqaalaha dowladda hoose marka hore u bixiyey oo magaranaysa mushaharka laga goyn doono, haddana qof kastaaba wuxuu ku dari karo ayuu ku darayaa. Anu waxaan ku darayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, 150,000 oo shilin, 150,000 oo shilin.
Cabdisalaam, Allaha barakeeyo, oo shaqaalaha dowladda hoose koley dadka dee wax laga jaray ku jira, 130,000 buu bixiyey. Suxufi Farxaan Yare Cabdi Ciise, Allaha barakeeyo, wuxuu isna bixiyey $50. Waa ina yar oo iskuulka ku jira oo saxiifi ah. Waa raggii sanadkii horena Ilaahay daadka uu naga qaaday, abaarihi nooga badbaadiyey. Allaha barakeeyo, aad iyo aad baanu jeclayna kana u ducaysaan. Saleebahan Kaltuun Haaruun oo guddoomiyaha ururka haweenka ee Kulmiye, $30, Allah barakeeyo. Okay, hadda waxaan kusoo dhaweynaa Xamse Maxamed Kulmiye oo ka wakiila urur dhalinyaro, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah urur dhalinyaro oo la yidhaahdo magaciisa SEBA, oo Somaliland Environment Protection Association ah, kana shaqeyna ilaalinta deegaanka sida magaca uu sheegayo, waxaanu ka qayb qaadanaynaa qaadhaan ururinta xuska 18-ka May. 200,000 annagoo ah nusaaca ay ka jarnay dhammaan arday jaamacadeed ah. Wixii aan karaanka iyaga intaasaan ka qayb qaadanayo waxaan marka dambe.
Yihiin kudayshay mudan yihiin, niba waxa ayuu dhiibayaa. Weli waa socotaa, nagama dhowa. Waxaana filayaa inaynaan weli warqadiina A4-teed ma buuxin, weli waa bannaan tahay. Ha la soo kaco, ha la isqoro walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Iminkana waxaa soo kaca xildhibaankii weynaa, Allah ha barakeeyo.
Caruurta ugu yaryar waa nusasaacoodii laga gudoomo.
Safiyaa loo duceeyo, $100 bixisay. Carruurta xagga dambe joogaana waxa usoo wakiishay waa hooyada, iyadu magaalada dambe hooyadoo tahayo 10,500 saacana carruur baa usoo wakiilatay, wakiil ka ahayd. Marka hooyada Allaha barakeeyo, aad iyo aad baa ugu ducaynaa, insha Allah barakeeyo.
Runtii maanta waxaan joognaa inaan xusno 18-ka May oo maanta aan u bedelnay inaan u naxariisano dadkeennii ay abaaruhu aafeeyeen. Horeynu reer Gebile markaynu nahay, runtii aynu wacdaro u dhigi jirnay marka 18 May la xusayo. Dee mar walba waxaa lagu xusaya inaynu hormood ka noqonaana way fiican tahay. Haddii aan iminka tusaale soo qaato, 18-kii May ee u dambeeyey markii laswada barbar dhigay gobollada oo dhan, Gebile baa lambarwan noqotay. Waxay u noqotay waxaynu samaynay 18-kii May oo dada halkaa New Gabiley iskuulkaasaa lagu dhigay, yacnihii mucjisayahay. Maantana waxaa laynooga fadhiyaa, inagoo ixtiraamayna hadalkii madaxweyneheenna oo u damqaday waxa weeye dadka ay abaaruhu aafeeyeen, waxaa laynooga baahan yahay inaynu mar walba lamarwo noqonno, adduun ahaan aynu u noqonno. Guri waliba waxuu bixiyo, albaab walba waxa weeye marka la garaaco wax bixiyo, wax badan bay noqonaysaa. Aanu hadalka soo koobaya, waxay nagu waajiba sadaqa tujaariyay noqonaysaa oo qof walaalkaaya oo abaaraysan markaad wax siiso, ajri iyo xasanaad baad yeelanaysaa. Marka anigoo ka xildhibaan ahaan walaa dhinaca baacibsanayana waa lagu tiriyaay, waxaan kaga qayb qaadanayaa xafladda qaaliga ah.
$300 insha Allahu tacaala. Waxaana ku boorinayaa in kole dadweynaheenu awalba saasay ugu fiicneen sadaqada aynu ka wada qayb qaadano.
Nahay ururada samafalka dowladda magaalada Gabiley ka howlgala ee waxaan ka shaqeynaa xagga waxbarashada sooseedana ledhaa.
Maqlo walaalayaal.
Waxaan doonahay nus saacayaga inaan ka jarno annagu gurub ahaan $60. Marka annagu waxaanu kaga qayb qaadanaa $60-ka.
Allah barakeeyo. Waa ganacsatada reer Gabiley, wuxuu bixiyey $200 buu kaga qayb qaatay. Isagana ha loo duceeyo in carruurta iyo waalidka iyo isagaba Ilaahay caafimaad siiyo. Guruubka cuqaashu iyagaa ismaamulaya insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa hawshoodu way dhan tahay, kuwa maqan ayaa gaadhsiinaya. Islaan hooye waxay bixisay, sorry, islaan hooye oo magaceeda qarsatay waxay bixisay 20,000 oo shilin, iyana Allaha barakeeyo. Ninka aad arkaysaana wuxuu ku deeqay 30,000 oo shilin, waana shaqaalaha dowladda hoose. Kii kale waa laga jari doonaa. Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Weli waa idin sugaynaa. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun.
Bismi illaahi raxmaan Anigu marka hore shaqaalaan ahay, xagga shaqaalaan ku jiraa, laakiin waxaan u soo kacay xafiis kale oo aan ka shaqeeyo oo la yidhaahdo Kaaba Office Gabiley.
Waana guddida wax laga doonaya ka mid tahay.
Waxaan ku kaga qayb gelaynaa $50 insha Allah haddii la yidhaahdo.
Maryam.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo 18-ka May, midna 18-ka May tahay, midna abaaraha ay tahay. 18-ka May iyadu kuma jirto gorgorsana, waa muqadis. Keliya waxaan u soo kacay inaan u sheego madaxweynaha Soomaaliya, ninka Farmaajo la yidhaahdo ee Somaliland kolba gobol ku tilmaamaya ee calanka buluukiga haysta. Sheekadu may hayn calanka buluugkaa la wareejiyey oo Somalilandna ay wareejisay. Shanta Somaliland, shanta xidigta shanta ah ayaa la wareejiyey. Gumaysi wuxuu u qaybiyey shan xidigood ayaa loo qaybiyey. Waxa ahayd Jabuuti, waxa ahayd Etoobiya, waxa ahayd Kenya, waxa ahayd Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan ku leeyahay isaga wuxuu ka hayaa shantii isaga oo keliya oo Soomaaliya ah. Markaa waxaan leeyahay xidigtan shanta ah maba lihide, ka saar meesho, hal xidig ku samaysa isaga. Taasaan kaga baxaya. Ta kale ee abaarihii ayaan ka warramayadana. Abaaraha waa laga soo warramay. Waxay hayd xagga xikmad rabbaaniya oo Ilaahay isu tusayo galbeed iyo bari dadku inay isdhex galaan. Waayo waxay jirtay mahmaah ka timiday bari oo been noqotay. Waxay ahayd mahmaahdaasi: ninka ku dhasha galbeed waxa dhaanta nirig gaaroobi ku dhalata. Taasi way beenowday. Maanta nimankii waxay ogaadeen oy qireen oy u kaceen oy maanta ay qirayaan ninka ku dhasha galbeed inuu yahay nin raganimadiis intaa dhegta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Inagama dhowo reer Gabiley, dib baynu isugu noqonayna insha Allahu tacaala, way socon doontaa. Axmed Maxamed Qalile, Allaha barakeeyo. Buuraha waa la tabayaan $500. Ilaahay maalkaa u barakeeyo iyo carruurtaba ha loo duceeyo, khayr badan baa rajayna insha Allah tacaala. Ganacsada Siciid Xasan Cumar, $100. Ganacsade Siciid Xasan Cumar, Allaha barakeeyo, $100.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley hawsheenna ugu badan maanta waa qaadhaan ururin, waana sadaqatu jaariya. Marka ayaan waxba lala xishoonin. 10,000, halka doolar, nin walba wixii awooddiisa waa sadaqad weeyi. Si wanaagsanna runtii way noogu furantay. Waxaan jeclahay inaanu annagu total ahaan aanu soo gebagabayno dowladda hoose iyo golaha deegaanka qaadhaanka aanu xafladdan kaga qayb gelinayo munaasabaddan. Golaha deegaanka, 21-ka xildhibaan ee golaha deegaankuuna afkooga ku hadlayo, waxay ku darsan doonaan 22 milyan oo mushaharkooda. 50 milyanna waxaanu ugu talagelaynaa qarashkii ku bixi jiray awalba munaasabadda iyo mushaharkaa shaqaale ee 11-ka milyan iyo 500 macal xoogayaha. Runtii waa lacag ku dhow 100 milyan. Marka waxaan leenahay dadweynuhu 45-kaa sano ee cishaba way soconaysaa, halayse soo xaaxaamto, wixii imika ku dhawaaqi karayana ha ku dhawaaqaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga iyo golaha deegaanka uu ka wakiilka yahay iyo shaqaalaha dowladda hooseba, aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Waxaan jeclahay wixii la bixiyey kala barh ka badan bay qaateen maanta. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allah barkeeyo. Weli way socotaa.
Aanu gobol ahaan bixinayno isagaa naga wakiilehe, anigu $200 oo aan labadaydii waalid u niyooday ayaan bixin doonaa insha Allah.
Ilaahay waalidiintiina ha gaadhsiiyo. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Annaguna anigoo ku hadlaya kulley aan iska odayba beri qaaraan baa la bixinaya, markaasaa wuxuu yidhi waxaa weeyaan awrkii dhe weliba quya waa haybuun. Aniguna waxaan bixin doonaa kulley qoladii guddida wuxuun baan lagu dula dadka wuxuun baan ka qaadnahay. Caligana kulley waa lagu jiraan go'aan keligeena iska qaatay. Waanu bixin doonaa insha Allahu tacaala markaas ku noqono. Annaguna lacag $1000 baanu ku darsan doonaa meeshaan doonaa ka keeno. Aad iyo aad wanaagsan, Allah barakeeyo. Isagana waxaa loogu ducaynaynaa $300 ku bixiyey, Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Ganacsada Axmed Sheekh Cabdiraxmaan $100 insha Allahu tacaala. Maxamed iyo guddiina ka mid baa soo noqon doonaa, naloo hayo insha Allah. Nimcaan Sheekh Cabdiraxmaan isaguna $50, Allah barakeeyo, oo ducaynayna. Fariinta laakiin aan qaadaynaa waxa weeye dadkiiba malaha waa dhammaadeen, hawsha inay soconayso 45 sida laynoo sheegay laydin iman doono. Marka qofka halkan ku qoranaa warqad baanu siin doonaa, kaar baan siin doonaa inaan gurigiisa la tegin beeradiisa. Kaar baan guddiga samayn doonaa inaanu siino dadka sidii liisankii dowladda hoose. Kan liisankaa laga waayay dee qaadhaanka wala weydiinaya. Markaan liisan bixinaa bay noqonaysaa meheradaha iyo dadka ganacsada bixiyana aan waraaqa iyo kaarka siino. Inta kale qaadhaanka waa ku qorayna, saa ula socda, nina la dhaafi maayo. Aad u mahadsan. Gudoomiyaha ururka qarankeena oo 40 Nimco Xasan, Nimco Muuse Xasan $40, Firdows Xasan $40 waan ducayna, Allah barakeeyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo akrinaya gabay 18-ka May. 18-ka May waan salaamayaa. Saafir baan ugu simo, way salaaman tahay. Salliga nebiga iyo suuradaha Qur'aan ayaan ku salaamayaa 18-ka May. Anigu maan cadceedsanaya, calankeenna waan harsaday. Dushayduu sudhan oo agtayduu ka taagan yahay. Allihii nabad lagu sugaa mid suudanaa. Calankeennan akhtar iyo caddaan casaanka lagu jarjaray, xidigta samadana calaamada looga dhigay, tawxiidkana lagu qoree tiir bira la sudhay, tawxiidkana lagu qoree tiir bira la sudhay. Allihii nabad lagu sugaanu sujuudanaa. Allihii Cabdiraxmaan Tuur talada noogu dhiibayow, allihii Cigaal cawada noo dul saarayow, allihii Daahir dowladda noogu dhiibayow, allihii Siilaanyo sanadada noogu dhiibayow, allihii nabad lagu sugaanu sujuudanaa. Cadowga nagu saamayana talada Allow ka qaad, cadowga nagu saamayana talada Allow ka qaad. Ninkii noo roon, ninkii noo roon raaswiin Allow ka yeel, ninkii noo darana dayn Allow ka tuur, ninkii Alla fiiriyaa talada uu helaa. Assalaamu calaykum.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani. Barnaamijkani waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina isku soo dibirtay anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.